Gabadh waxa weeye uur loo, waxa weeye ilma xambaarsan baa waxa weeye la toogtay. Hargeysa kamay dhicin oo Siyaad Barre waxa weeye kuma samayn arrinkaas. Ma taasaana xasuuq ahayn, gabadh ilma xambaarsan in la toogto oo rasaas laba jeer lagu dhuftay idii ilmaheegiiba? Ma taabaana xasuuq ahayn?
Maanta wax noo nooli ma jiro. Nolosha ninka Gadabuursi waa xaaraan. Wallaahi nolosha ninka Gadabuursi waa xaaraan, xaaraan weeyaan. Waar wasiir ma lihin, suldaanna ma lihin. Waa dhallinyartahay. Waxaan leeyahay dhinta rasaasta inagu dhacda inta beri layna caayi lahaa. Wallaahi ninka maanta dhintaa ka fiican. Eeg duqaydaa limiiniyo aqoonyaha dabuuro damacaan lahaynoo marna aanan diirayn yaa dilay nasabadii dadkeennani lahaayeen. Dareeroo dhammaantiin dawyada uu soo baxo, dareenkiina muujiya. Waar waan qarxayaa ee qarxa. Waar Soomaalilay dambana way dhimatay, way dhimatay. Dhulkan innagaa leh. War yaa dhulka innagaa leh? Dhulka yaa leh? Innagaa leh. Lawi hadda ilaa Ciisana xeebtaa ka yaaco, wallaahi wuu ka yaaci. Soomalilaydna way dhimatay maanta. Anay Soomalilayd igu ahayd. Waar anuma diirayn awel, laakiin mar haddaan diiro, wallaahi inuuna dabku baktiyey maqulahay. Wallaahi inuuna dabku baktiyey. Wallaahi inaan ummadda horeynayna wallaahi.
Sidii loo garaacay ee laysugu tegey ee ma garanaysaa laga wada aamusay ee ma garanaysaa ee Dhulbahantii hal kacdoon buu ka bilaabmay. Hal mudaharaad baa Dhulbahanta ka bilaabma maalintii Dhulbahanta mudaharaaday inan yaroo Hadraawi la yidhaahdo la dilay. War Isaaqow naga soo garbaxa, Isaaqow maxaa nagu laynaysaan, Isaaqow ninkan yaa dilay noo sheega, amniga magaalada idinkaa gacanta ku hayee, baa Dhulbahanta ku fakada uu gacantii Somaliland kaga baxa ya uu nagaga fogaaday uu ma garanaysaa halkaa intuu u baxay jabaad samaystay oo akhray naga wada xidha. Maantana tibaa Sabaroon loola yimi. Wataa saaka Boorama meydku waran yahay. Wataa saaka ree Awdal waxay dirsadeen guddi odayaal, cuqaal iyo caaqilo. Wixiiba waxa lagu afduubtay madaxtooyada. Madaxtooyaday joogaan maanta. Inay shir guddoonka sii daayaan baa ahayd oo saxaafadda la hadlaan, inay shacabka ree Awdal ay runta u sheegaan bay ahayd. Inay maanta shacabka ree Awdal ay runta u sheegaan bay ahayd oo ay maanta yidhaahdaan: war xalayna qalalaasaa dhacay, dowladduna waxba idinma hayso ama waxba idiin haysaa. Balse waxay taagan yihiin 6da bisha Sabtidaanu hadlayna. Maxaa maanta u hadli laadi? Hadda taliyihii dee bilaysku amar buu ku bixiyey in amniga magaalada la sugo, in Sabaroo la muquuniyo, in loo awood sheegto, in madaxa rasaas lagala dhaco, in waxaanay rabin sandulle lagaga dhigo, laysgumaysto. War xaggaa la joogaa? Xilli maa laysgumaysan lahaa? Si aad barrayn gumaysi ka yeeli lahayn ya Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya ugu awoodda weyneyd inaynu burburinay baynu gumaysi ka yeeli lahayn. Balse reer Boorama maanta inaynu gumaysanaynu rabnaa dee. Ya wax allaali waxa dowladda haystay, waxa amarka bixinaya, waxa ugu sarreeyaba waa Isaaq, waa Habar Yoonis iyo Habarawal. Dee isaani aynu u duullo, waa duulaynaa dee. Isaaqiisan baynu ku duulaynaa. Shacabka iyo ummadda inaynu laynaan rabna, odayaashana inaynu meelaha madaxtooyada ku baalaxooftanaynu doonaynaa dee. Waa intaa dadka la yidhahda. Ma afarta habrood baa Somaliland maanta Cabdiraxmaan Cirro aad la rabtaa? Dhulbaantana waa bax. Harti waa inaga tegey shalay, innagoo awalba ku andacoonayna Harti, Harti, Harti oo iimaanka iyo qalbiguba Harti inaga raacay bay toos bannaanka inooga saareen. Way inaga tageen Harti ya wayna muquunayeen. Maantana tii shalay baa joogta. Maanta xildhibaanada Abiib baana daawanayo hadlay. Waxa uu yidhi: 10 saacadood baan waxaan u qabanayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada amniga inay kala baxaan magaalada Boorama, shacabka in la daayo, shacabka gadoodsan inay degaan baa la rabaaye in la daayo. Waa sheekadii maalintii garaadada Dhulbahanta ay lahaayeen: gobolka Sool ciidamada ka saara, aan isku tashanno. Dabeetana intay sumeeyeen inagu bilaabeen wey. Sheekadii baa maanta la rabaa. Cabdiraxmaan Ciroy, Cabdiraxmaan Ciroy waxaanu doorannaa ayaa la rabaa maanta. Waa taa midhihii, waa taa midhihii aynu cunayno maanta. Wixii aynu dooranay midhihiisi waa taa la cunayo. Wataa shacabkii Sabaroon dhiiggeeda cabaysa. Maanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland caqliyadeeda waxay naga siinaysaa, ma garanaysaa? Waa Ciise iyo Sabaroon aynu kala dooranno. War Sabaroon aynu ogeyn oo qaranka aqoontiisa ah, war Sabaroon aynu ogeyn iyadoo Isaaqalkaa isgumaadayo intay inoo timiino dhex gasho ay leedahay: war dagaalka joojiya. War Sabaroon oo halkay dowladda ka keentay ayaan ognahay. War waxay dowladda ku leedahay ayaan ognahay. War Sabaroonoo siday ma garanaysaa ay Somalilander ay u yihiin aynu wada ogsoonnahay. War qarankan halkay ka keentay Sabaroonoo la og yahay ya iyo Ciisaad maanta isu keen barbar dhigaysa. Ciise madaxweynaha Jabuuti baa inan inaga qaba ya aynu ixtiraanno inanteennu. Ma midaan iimaanka Alla ka qaad, ma midaan dadka dhibaatada ka daynaynba ya ma Ismaaciil Cumar Geelle miyaynu ka baqnaa?
Ma Ismaaciil baa yidhi un baynu weligan ku jirayna? Reer Somalilan 30 sannadood baa ayay Somalilan jirtaa. 30-kaa sannadood Ismaaciil Cumar Geelle ka baqna. Wallaahi Etoobiya kama baqno, oo bilaahi Etoobiya kama baqno, tolaahi kama baqno. 20-kaa bilyan ee Amxaarada isugu jira xitaa kama baqno. Soomaaliya kama baqno, balse Ismaaciil Cumar Geelle si Ilaahay looga baqo looga baqa. Ya Ismaaciil Cumar Geelle laga baqa. Waxay saaka waxa shacabka loo dhibaataynaya, loo laynaya, inan yaroo Ciisaho dowlad haysta oo dal haysta oo amni haysta oo ictiraaf haysta baa saaka dadkii loo laynaya, baa shacabkeennii loo dilaya. Bal ka warrama. Ya Ciise dartii baa saaka Samaroon loo laynaya. Ciise dartii baa wixii la doono Samaroon lagu samaynaya. Ciise dartii baa Samaroon wixii la doono lagaga samaysanaya oo laga adeeganaya. Garaaca shaashada leefka shargaray nacala aabihii ku yaali.
Waxaan rabaa inaan reer Somalilan hal su-aal oo keliya inaan horta weydiiyo. Su-aashaasna wax kale maaha. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo xukuumaddii Muuse iyo middan hadda Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro hadda maxay ku kala duwan yihiin? Hadda waxay ku kala duwan yihiin bal ma inoo sheegi kartaan? Muuse Biixi waa ninkaan ogeyn keligii taliska ahaa, shacabka xasuuqayay, yacni meel walbo oo yacni maanta la isleeyahay ummaddu way kasoo kabsatay oo dhibaato horle mar kale yaa loo horseedin ayuu faqfaqayo. Waxaa weeye uu yani intuu gacanta la galay ay balaayo uga soo dhex bixiisa. Muuse wuxuu ku fashilmay siyaasadda Somalilan, wuxuu ku fashilmay madaxtinimada Somalilan. Iyadoo waxaasoo dhan ay jirtay, waxaa imaaday nin aqoon-yahan ah, adduun iyo muxuu ahaaye andhehe dalka gudihiisa iyo waxaa weeye iyo dibaddiisaba iyo shacabka dariska laabo. Waxaa la islahaa wuu mideyn doonaa, nin yani waxaa weeye diblomaasi ah oo maanta la isleeyahay wax badan buu kaga duwan yahay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan muxuu ahaaye Muuse Biixi ayaa yimid. Asagii muxuu sameeyey? Dhiiqa caadi ah ayuu isagana firdhiyey. Waatan haddaa ujeedaano oo aad arkaysaan oo shacabkii yani waxaa weye Gudabiirse ee haddeertaan qayla dhaaminayaan, ay leeyihiin yani waxaa weeye siday Dhulbahantu wax iskaaga celi, annagana iskaaga celino, aan kacno. Shacabkii baa la xasuuqayaa, hooyo uur leh, gabar yar, yani waxaa weeye muxuu ahay, caamiyo culimo, cid la daynaya ma jirto. Hadda waayahaye, Soomaaliya sideedaba yani waxaa weye ma waxaa looga qaxayaa ninkaa la yidhahda Ismaaciil Cumar Geele? Dhibaato walba oo aad aragtaan maanta ka jirto, min heer federaal ilaa ay maamul goboleed ka jirto, wax kale ma keenin. Waxa keenay waa ninkan Ismaaciil Cumar Geele loo yaqaan. Ismaaciil dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo horta aakharo unbuu taa la aadi karaa, laakiin taa ayada ah aad u jeedid Ismaaciil Cumar Geele ummadda uu ku hayo waa mid yacni waxaa weeye kolley aanan dhammaanin. Ismaaciil Cumar Geelena ummaddu waxay iskaaga celin kartaa in yani waxaa weeye hadda kolley muxuu ahaye ay siyaasaddiisa yani waxaa weeye ay yani waxaa weeye mar walba laga weecdo, talooyinkan qaldan uu siinaya madaxda inay ka weecdaan. Hadda kolley xaaladdu sidai hadda wax u jiraan markaan fiirino, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu doonaya in Soomaaliya o dhan uu burburiyo. Somaliland ba hadda waxay lahaan waddan baan nahay, waddan baan yani waxaa weeye inaan noqonaan doonayna, waxbay ku hayeen. Tii ayada ahayd waxaa u diidan oo yani waxaa weye inay jirto u diidan Ismaaciil Cumar Geele. Muuse waxaa fashiliyay Ismaaciil Cumar Geele oo weliba doonayay siduu asaga keliya talisnimada u yahay inuu asagana u noqdo. Marka waxaan leeyahay wax walboo dhaca reer Somaliland way og yihiin, yani waxaa weeye soodabu way og yihiin meesha yani waxaa weeye muxuu ahay dhibaatada ay ka jirto. Gabar baa waxaa weeye uu yani waxaa weye ninkaa isaga gabar baan ka qabnaa iyo gabar buu naga qabaa iyo sheekooyinkaas waa seedigeen iyo annagaa seedigood oo iyo sheekooyinkaas hala joojiyaan ilaaniya. Waxaa weeye shacabkan la leenahayna yani cid wax yani cid kale kaga faa'iideyso ma jirto, madaxdan baa ku faa'iidayaan maahane shacabka ayaga dhibaatoon bay u tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel yar noo gaarsiiya.